Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta hortagay xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulankooda caadiga ahaa oo ay ku lahaayeen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana kulanka xaadiray sanataro gaaraya 28 sanatar. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Yacni intii aada joogteen wakti dheer aada na sugayseen, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaanan yacni sidaad sharciga noogu akridayna kolkaas waxaan akhriska koowaad horena waa isu sheegnay, haddana waa isu sheegaynaa. Waxa weeye su-aalaan male, haddee doodna male marka.
Intaasi kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Xayir Ibraahim. Waxa uu sharaxay hindi sharciyeedka maamulka maaliyadda, islamarkaana waxa uu sheegay in sharcigani uu soo maray heerar kala duwan, wuxuuna ka codsaday xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in sharcigani ay meelmariyaan.
Waxaa la hindisay oo hindisihiisa la bilaabay Nofembar 2010. Intaas waa soo jiitamayey, talo fara badan baa la geliyey, waqti badan baa la geliyey. Waxaa tala wadaag laga geliyey maamulada dalka si technical ah. Waxaa talo ka dhiibtay dadkeena ka caawin arrimaha finansiga ay ka mid yihiin guddiga arrimaha maaliyadda ee dowladda la shaqeeya la yiraahdo Financial Governance Committee. Duruuf bayna keentay. Dabcan shuruudo horaa jiray, shuruuc horaa jiray oo maaliyadda dalka lagu dhaqeeyey, laakiin sidaa la socotaan dabeecadda dowladnimadeena isbedeshay iyo waqtiga shuruucdaas la asaasay oo ahaa waqti hore. Haddaan xusoo ay ka mid yihiin sharciga labaad, sharci number 2 soo baxay 29-ka December 1961-dii oo ahaa xeerka maamulka iyo xisaabaadka maaliyadda dowladda. Mudane gudoomiye, mudanayaal, dhaqangelinta sharcigani waxay dalka u horseedaysaa in loo maareeyo miisaaniyadda dalka si waafaqsan nidaamka caalamiga ah iyo habdhaqanka hufnaanta iyo daahfurnaanta, kororka iyo isdhinta miisaaniyadda dalka. Mudane gudoomiye, mudanayaal, sharcigan wuxuu ka mid yahay oo ku jiraa shuruucda ku xiran deyn cafiska, waana sharci ka sokan inta aan sheegay sharciyada la doonayo ee ugu muhiimsan ee deynteena kaga xiran, deyn cafiskana kaga xiran. Mudane gudoomiye, mudanayaal, idinkoo gudanaya waajibaadkiina, waxaan codsanaynaa in tixgelin loo siiyo sharcigan oo taariikhda uu soo dhawaan hore u xusay, muhiimna u ah dalka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo afmeeray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Tirada ogolaatay miidiyuhu naga baxa waa 19, labaa diiday, qof baa ka aamusay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.